Iga qancisa guddoomiye, waa ogolaha, waa fadhiisanaya. Qofka loo yeeray aniga waaye, waa fadhiisanaya haddaa igu qanciso inay sharci tahay.
Cabdisamed, fadhiiso. Cabdisamed oo kuuma fasaxin.
Fadhiisanaya guddoomiye, adiga mikrofonaa kuu furan, anigana mikrofon ay furan.
Cabdisamed, fadhiiso.
Xeeroosaadka.
Cabdisamed, fadhiiso. Adiga haddii faya waa fadhiisanaysa. Cabdisamed, aniga warkama dhammaynin, miyaad iga xogaysaa? Fadhiiso, fadhiiso Cabdisamed, waad fadhiisanaysaa baan ku idhi. Haa, fadhiiso.
Anaa hadlahay, anaa aamusahay, anaa hadlahay, aamus please, anaa hadlahay, aamus. Kuma Qasa marka hadlaysa, qasi saaxabo, hay qasi, kuma qasan. Waxaan rabaa waqtiga adigu ma weydiin karo. Aniga ma qasi karta saaxabo? Maya, aniga ma sheegi karta adiga. Adiga waqtiga ma sheegi karta adiga.
Cabdisamedow, haddii adiga fawdo ku soo talagashay, adiga maaragtay kaama yeelayno doodii aan wadaa. Cabdisamed, fadhiiso.
Adiga waxaad ka soo qaadatay qodobka inta ugu sahlan. Qodobka Qur-aanka ayaa ajendo ah, kaasaa u baahan ansixin. Waa in loo helaa 139 in lagu ansixiyo. Markaa kadib waxa aan ansixin u baahnayn oo aad ku soo darsan karto waa doodii hore u jirta.
Daahirow, fadhiiso. Waan kusiin doonaa, fadhiiso, fadhiiso.
Madaxweynuhu wuxuu ku andacoonayey inuu hubka isaga leeyahay, wax walba oo ku baxana loo soo celiyo, maradana lagu dado.
Codow leeyahay. Ani marka maxaan leeyahay? Codaan leeyahay anigabe. Mikrofoonkan aan xur loo naqaayo, xurnimo aan rabto, macaaradaa naqa inaad noo caddeey.
Haddaad waqti rabto, waqtiga habdoora ahaayo, adi habdoora mahi. Isqor haddaad rabto inaad hadasho. Xildhibaan, 10 daqiiqa xaq u leeyahay, waqtigeeda aan qaato. Xildhibaan.
Wax yar raalli noqda, waqtiga annaga hayne kama dhammaanine.
Maalintii ugu horreysay maalin arkay shir jaraa'id oo ku qabtay albaabka baarlamaanka, war ninkaan xildhibaan miyaa? Waa fiiriyey. Markii isha ah u baryareeyey, waxaan arkay inuu yahay ninkii ama xildhibaankii u tartamay guddoomiyaha golaha.
Anugu madaxweynaha waxaan u haystaa inuu yahay madaxweyne qaran, mana lagu difaaci karo hayb iyo reer hoosaad iyo jufo hoosaad. Haddaa idhi ha loo yeero oo waxaan ka weydiinana, xaq baan u leeyahay. Tan kale, wuxuu ka hadlay mas-uuliyad gudashadeydii iyo inaan baarlamaanka ka maqnaa. Taas waxay ahayd guddoonka inuu gula xisaabtamo iyo guddigan ka tirsanaa guddoomiyihiisa.
Soo noolaada, aragtidiina inta la imaada, wax sheega, na naqdiya. Wixii aad ku dhaliilan tihiinna waa la sheegayaa. Xildhibaan dhihi karana ma jiro wax ma dhaliili kartid. Wax waa la dhaliilayaa, waxaa ku qaldantihiina la sheegayaa. Madaxweynaha laftirkiisa haddayna la gasho wax waa ka sheegaynaa. Haddaa difaacdina adeerow, nin ninka xoog badan ma leh. Wabillahi towfiiq.
Waxaa ka mid a haddii guddoomiyuhu dhinto, xilka waa weynaya. Waxaa ka mid a haddii guddoomiyuhu xeer hoosaadka iyo shuruucda dalka ku xadgudbana, xilka waa weynaya. Uma baahna mooshin, xataa uma baahna. Guddoomiye, baarlamaanka waxaa furtay asoon kooram lahayn.
Hawshana waa socotaa. Shalay doodii haytay hal fikar kama bedelin, doodii ay noo socotaa. Xildhibaanada 3 sac inay yimaadaan ayaa heer hoosaadka qabaa, waad ogtihiin. 5 sacaan imaanaynaa, miyaan isku qabsanay? Haddana 5 sac markaad ay leedahay doodii socotay, xildhibaano maqana lama bilaabahayo, waxaan u qaadanayaa golaha ayaan shaqaynayna u qaadanayaa. Walaalayaal, aniga taas miyeelahayo, wixii sharcigii ogol yahay yaan ku dhaqmayaa. Idinku aad iyo aad u mahadsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.